Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyn doono kulamada xiisaha badan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Marka hore aan firino kulamada guud ee la ciyaaraya maanta. English Premier League waxaa jiraan saddex kulan. Kulamada ugu soo horay waxay dhex mari doonaan Leeds United, Brentford iyo sidoo kale Man City Wolves, waxayna bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta indhaha lagu wada hayn doona caawa 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika waxay ka bilaaban doontaa dhankaas Emirates. Arsenal iyo Man United is qaban doonaan. La Liga Spain kulamo kala duwan jiraan, waxaana soo qaadan karnaa Villarreal iyo Girona, kulankooda bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Elche Osasuna kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 6:15 xilliga maqarnimada ee Geeska Afrika. Barcelona iyo Getafe kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Bilbao iyo Real Madridna kulankooda uu bilaaban doono 11ka habeenimo ee caawa xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan, waxaan soo qaadan karnaa Sampdoria oo qaabilayan Udinese, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Monza Sassuolo kulankooda dabcan waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Roma waxay safar u yihiin kooxda Spezia, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay qaabili doonaan Atalanta. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka laba kulan ay jiraan, Borussia Dortmund la ciyaaraan Augsburg, kulan bilaaban doona 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Mönchengladbach ay la ciyaari doonaan Bayer Leverkusen. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa mar koowaad ku bilaabana hordhacay macluumaadka ka baahantihiin kulanka Man City ee qaabilaan Wolves itixaadka dhacay bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka Wolves ka cusub lagu magacaabo Pablo Sarabia ayaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo xilli uu ka imaaday dhankaasi Paris Saint-Germain milkiidiis ka lahayd. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu caawin karaa kooxda Julen Lopetegui oo halgan ugu jirto inaysan ku laabanin heerka labaad. Dhanka Manchester City markii la fiiriyo, Kevin De Bruyne oo kulankii dabcan Khamiistii la ciyaareen kooxda Spurs keedka fadhiya la adeegsan ayaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu kusoo laabto. Dhammaan xidigaha kale ee City way caafimaad qabaan. Haddii aan fiirino shaxda kusoo geli karta Manchester City, waxaa goosha qaban doona Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Dias, Stones, Walker iyo Cancelo. Gundogan, Rodri iyo De Bruyne iskaashan doonaa. Foden, Haaland iyo Mahrez dhanka weerarkay noqon doonaa. Wolves ahaan goosh waxa uu qaban doonaa Jota. Difaacyadu waxay noqon doonaa Collins, Kilman, Bueno iyo sidoo kale Semedo. Neves, Nunes, Sarabia, Traore, Podence iyo Cunha iskaashan doonaa. City waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, 42 dhibcood ay leeyihiin. Wolves waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan shabakadu Scout waxay ku saadalisay Manchester City oo garoonkeeda joogta inay ku badin doonto 3-1, halka BBC da qabiirkeeda caanka Chris Sutton asigana ku saadaaliyay Man City inay ku badin doonto 2-0. Ciyaaryahan kulankan halista gelin kara kooxda Manchester City waa ninka lagu magacaabo Daniel Podence oo foomkii soo ceshtay. Afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaara saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, halka 23 kulan ee ka horeysay EPL saddex gool kaliya uu shabaqa gaarsiiyey. Waxyaabaha sida gaarka labadan kooxood ka dhexeyn soo qaadan karna waxaa qaybkee Manchester City waxaa la xilli ciyaareedkii 2019-2020 labada kulan ee EPL la ciyaareen Wolves waa laga badiyay, laakiin wixii markaas ka dambeeyay shanta kulan ee isku xigtay City ayaa badiyeen. 16 goolna Wolves shabaqood waa la gaarsiiyey, saddex gool kaliya shabaqa City la gaarsiiyey. Dhinaca kaleeto kooxda Wolves afar dhibcood kaliya ka heleen sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay soo booqdeen, hal guul ay ku heleen, hal barbardhac iyo lix kulan looga badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waa unbeaten 10 kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxaha dabcan bottom half ka joogo ama laga bilaabo kaalin 10aad wixii ka hoose ilaa 20aad. Sidoo kaleeta dabcan 10kaas kulan sideed kulan ka mid ay ka badiyeen, laba kulan barbardhac ay la galeen, waa xilli ciyaareedkan oo keliya. Pep Guardiola waayihiisa macalinimo macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui saddex jeer ayuu dabcan wajahay, laba jeer kamid uu ka badiyay dhammaan tartamada kala duwan oo ay ku jirta xilli ciyaareedkan kulan oo Sevilla safar u aaday, 4-0 kaga soo badiyay markii group stage Champions League xilli ciyaareedkan isku arkeen City iyo Sevilla. Xilligaas Lopetegui Sevilla hogaaminaya. Dhinaca kale Erling Haaland 18 kulan Premier League ciyaar wuxuu ku dhashay xilli ciyaareedkan 22 gool. Ciyaaryahan kasta oo zamanka Premier League soo maray afar gool ayuu dabcan dheeriya markuu 18 kulan ciyaara goolasha uu la imaaday marxaladan oo kale markii la joogo. Dhinaca kale Haaland hadduu dabcan gool shabaqa gaarsiiyo wuxuu noqon doonaa goolkii 23aad maanta, wuxuu barbarayn doonaa saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeysay goolasha EPL lagu qaaday. Kevin De Bruyne jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Wolves, lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League uu wajahay sagaal gool iyo dabcan ku lug yeeshay, shan gool shabaqooda gaarsiiyey iyo afar caawin uu ku sameeyey. Taariikh ahaan ciyaartooyda kooxda Wolves dhibaatada u geysteen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska waxaa ka badan oo kaliya Robbie Keane iyo Chris Wood oo lix gool dabcan shabaqa kooxda Wolves gaarsiiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves maanta haddii ay guuldaro ku dhacdo waxay u noqon doontaa guuldarada kumaad ee dabcan ku dhici doonta horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kale kooxdan xaaladeeda ma qumana, afar kulan kaliya guuleysteen 17da kulan ee ugu dambeysay dabcan wajaheen kooxaha horyaalka difaacanayo, 12 jeer waa laga badiyey. Sidoo kale marka la fiirsho hal kulan barbardhac ayay galeen, weliba shanta kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen koox horyaalka difaacanayso waa laga badinayay.
Dhinaca kale, Wolves xilli ciyaareedkan waa kooxda goolasha ugu yar EPL shabaqa gaarsiin, 12 gool ay dhaliyeen 19 kulan ciyaareen. Horyaalka marxaladiis markii kala bar la marayo, kooxaha dabcan goolasha ugu yar EPL shabaqa gaarsiiyaan sida caadiga ah heerka labaad ayay ku laabanayeen 7dii sane ugu dambeysay. Bal markaana diirad saarna Arteta vs Ten Hag, kulanka weyn ee dabcan Arsenal iyo Manchester United ku dhex maraya garoonka Emirates, bilaaban doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar xiisa badan oo laba kooxood loolanka horyaal ka dhexeeya iska hor imaan doonaan. Kulankan ciwaanka weyn waxaa qaadanaya Casemiro oo digniinta qaatay ciyaartii ugu dambeysay kooxdiisa Man United la ciyaartay Crystal Palace, 1-1 kusoo idlaatay. Saa darteed waxay ka dhigantahay Casemiro kulankan daawada ayuu ka noqon doonaa, iyadoo 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan kooxdiisa ciyaartay lagu soo bilaabayay, wuxuuna ku maqnaan doonaa shan digniin. Sidoo kale tan ciwaanka labaadna waxaa qaadanaya saxiixa ku cusub kooxda Arsenal, Leandro Trossard ayaa lagu wadaa kulankan Arteta inuu adeegsado haddii uu u baahdo. Dhinaca kale, Gabriel, William Saliba iyo Bukayo Saka haddii ay digniin qaataan, waxay ka dhigantahay kulamada xiga Arsenal ciyaari doonaan EPL ayay ka maqnaan doonaan, maadaama haatan mid kasta uu qabo afar digniin. Haddii aan fiirno shaxaha macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, goosha waxaa qaban doona dhanka Arsenal Ramsdale. 4-3-3 ciyaari doonaan: Magalhaes, Saliba, White iyo Zinchenko. Xhaka, Partey, Odegaard iskaashan doonaan. Martinelli, Nketiah iyo Saka u badantay weerarka inay ciyaari doonaan. Dhinaca Man United 4-2-3-1 ayaa ciyaari doonaan. De Gea ayaa goosha qabanaya, Varane, Martinez, Shaw iyo sidoo kale Wan-Bissaka, Eriksen, Fred, Bruno qadka dhexe iskaashan doonaan. Rashford, Antony, ninka lagu magacaabo Weghorst dhanka weerarka ayay noqon doonaan. Arsenal waa hogaamiyaasha EPL, waxay leeyihiin 47 dhibcood. United waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay in Arsenal ay ku badin doonto 2 gool iyo 1, halka qabiirka caanka BBC da ka tirsan Chris Sutton asagana ku saadaaliyay Gunners inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxay baadigoob ugu jirtaa home away inay garaacdo English Premier League kooxda Arsenal hal xilli ciyaareed tan iyo waxaa le 2010 2018 ugu dambeysay. Sidoo kaleetana tan iyo markii Ferguson uu meesha ka baxay, Manchester United halkaas mar kaliya sameeyay inay double ka badiyaan kooxda Gunners-ka. Sidoo kaleeta macluumaadka dheeriga kulankan kasoo qaadan karna waxaa qeybka toddobadii kulan ugu dambeysay Gunners-ka ee United garoonkooda ku qaabileen, shan kulan oo kamid ah guuleysteen, hal kulan waa laga badiyay, hal kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleeta kooxda Arsenal 17 kulan ee zamanka Premier League ka badiyeen kooxda Manchester United, waxaa u diiwaan gasheen 11 kulan oo kamid ah guusha waxay keeneen iyadoo la ciyaaraya maalin Axad ah. Dhinaca kale, Manchester United waxaa le sagaal kulan ee ugu dambeysay away soo aadeen dhankaasi garoonka Arsenal, lix kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxay u noqon doontaa markii saddexaad zamanka Premier League oo ay dabcan qaabili doonaan naadiga Manchester United ayagoo horyaal ka sareeyaan ama horyaalka hogaaminayna ka hadleynaa. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen Maars 2004 ciyaar kusoo ilaata 1-1, iyo sidoo kale November 2007 ayagoo horyaalka hogaaminayaan kulan kusoo ilaada 2-2. Dhinaca kale, Mikel Arteta kooxdiisa waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha loo yaqaano top sixka, afar kulan kamid ay ka badiyeen, hal ciyaar keliya dabcan dhibca lumiyeen, waana kulankii United ee la ciyaareen September 3 gool iyo 1 looga badiyey. Sidoo kale tan waxaa le Arsenal oo shan guul ka heleyso ama dabcan shanta kulan ee ugu dambeysay wax guuldara aana kala kulmeen kooxaha Big Sixka, waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2007 2008. Dhinaca kale, kooxda Gunners waxaa u diiwaan gasheen 18 kulan ee xilli ciyaareedkan EPL ciyaareen, 17 kulan kamid a shabaqa ayay gaareen markii laga reebay ciyaartii Newcastle barbardhac 0-0 ee garoonkooda kula galeen. Dhinaca kale, Arsenal markii ugu dambeysay laba kulan oo isku xigta kulamada horyaalka ee garoonkooda ku ciyaaraan shabaqooda aysan gaarin waxay ahayd November 2020. Sidoo kale xogaha kulankan waxaa qeybkee Bukayo Saka haddii shabaqa dabcan uu gaaro kooxda Manchester United, waxay u noqon doontaa saddex kulan oo isku xigto shabaqa United gaaraya English Premier League. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay ciyaartoyda Gunners-ka Freddie Ljungberg iyo ninka lagu magacaabo Thierry Henry. Dhinaca kale, Gabriel Martinelli waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ku ciyaaray garoonka Emirates, 10 gool ayuu ku lug yeeshay, asigoo lix gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin sameeyey. Dhanka Man United markii aan fiirno waxyaabaa laga diiwaangelina, waxaa qeybka kooxda Manchester United waxaa kasoo ilaatay kulankii Crystal Palace barbardhac 1-1 la galeen, sagaal kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee guuleysanayeen. Sidoo kaleetana waxaa laga hakiyey 15 kulan oo kooxda markii hogaanka qabtaan ay guuleysanayeen, maadaama ciyaartaas hogaanka qabteen xilliga dhimashada dabcan la barbareeyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Red Devils waxay halis ugu jiraan laba kulan oo isku xigta dhibca inay lumiyaan xilli ciyaareedkan. Tan iyo waxaa ugu dambeysay bilowga xilli ciyaareedka markii labada kulan ee ugu horeysay guuldarooyin ay kala kulmeen kooxaha Brighton iyo Brentford. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United haddii ay guuleystaan caawa ama maanta, waxay u noqon doontaa markii lixaad xilli ciyaareedkan away kusoo badin doonaan English Premier League, ayagoo barbareyn doonaa guud ahaan xilli ciyaareedka hore idil kulamada ay dabcan safar kusoo badiyeen. Sidoo kalena shanta kulan ee ugu dambeysay United away ku badiyeen waxay ku badanayaan farqi hal gool oo keliya. Marcus Rashford waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League lagu soo bilaabo Arsenal ka hor imaaday, afar goolna shabaqood uu gaarsiiyey.
Afar caawin uu ku sameeyey. Waxay qayb ka tahay kooxaha dabcan ugu jecel yahay zamanka EPL inuu ka hor imaado. Laakiin Rashford waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 26 kulan ee ugu dambeysay kulamada Premier League away uu yahay ninkan lagu soo bila line upka uu soo galo, shabaqa ma uusan gaarin. Waxay sii maraysaa sheekadan haatan muddo 2 sano ah, laakiin ogaada, ciyaaryahankan afar jeer ayuu shabaqa gaaray markuu English Premier League bedel kusoo galo. Marka line up hadduu Rashford ku jira away uu yahay, inta badan shabaqa ma gaara. Taasi ma soo ileen doonaa caawa? Waa su-aasha taagan. Dhankaasi La Liga Spain markii aadna, kooxda horyaalka hogaaminaysa Barcelona waxay la ciyaaraan naadiga lagu magacaabo Getafe, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona kaalinta kood horyaalka ku jiraan, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Getafena waxay ku jiraan kaalinta 16aad, 17 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saaraysa kooxda Barcelona inay 2 gool iyo war ku badin doonto, ayadoo laga cabir qaadanaya Barcelona tan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay inay form fiican ku jiraan, halka dabcan kooxda Getafe saddex kulan oo isku xigta haatan laga badiyay dhammaan tartamada kala duwan, heerka hoose inay ka badbaadan u dagaalamayaan. Sidoo kale tana shanta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Barcelona saddex kulan kamid ay guuleysteen, inkastoo kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen gool la'aan kusoo ilaaday bishii May. Dhanka Barcelona waxaa ka maqan kulankan Ferran Torres iyo sidoo kale Robert Lewandowski oo ganax ku maqan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Xavi kooxiis kusoo geli karta, goosha waxaa qaban doona Ter Stegen. Difaacyadu waxay noqon doonaa Kounde, Christensen, Roberto Alba, Pedri, De Jong iyo Gavi iskaashan doonaan. Dembele, Fati iyo Raphinha dhanka weerarkay noqon doonaan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxay la ciyaari doonaan kooxda Athletic Bilbao. Ancelotti kooxdiis waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 38 dhibcood. Bilbaona waxay ku jiraan kaalin sideed, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Labadan kooxood, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa leeyahay form ahaan Real Madrid abaron oo kulankii ugu dambeeyay wadada guulaha kusoo laabtay markii ay Villarreal ka badiyeen, halka Bilbao niyo jabkooda ay qayb ka tahay ciyaar ay dabcan 3 gool iyo 1 guuldaro kala kulmeen kooxda Real Sociedad. Sidoo kale dhawaanaha bandhigooda ma uusan fiicnin. Si kastaba ahaatee, labadan kooxoodba quarter finaalaha Copa del Rey usoo baxeen. Bilbao ayagana xitaa kulankii ugu dambeeyay 1-0 waxay kaga badiyeen Espanyol. Labadan kooxood markii la rikoorka wanaagsan waxaa haysta kooxda Real Madrid, oo waxaa leeyahay dabcan markii isugu dambeysay kulamada horyaalka labada kulan waxaa guuleystay kooxda Los Blancos, laakiin bishii Febraayo kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen quarter finaalaha Copa del Rey waxaa 1-0 ku badisay kooxda Bilbao, ciyaar uu go'aamiyay Berenguer. Kulankana haatan waxaa lagu saadaliyay kooxda Real Madrid in 2-1 ay ku badin doonto. Akhbaaraadka Madrid markii aan firino, ciyaartooyda ka mid yihiin Alaba iyo Aurelien Tchouameni qayb kama noqon doonaan kulankan, dhaawac ay ku sugan, iyo sidoo kale Lucas Vazquez. Dani Carvajal asagana shakiga ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Madrid waxaa goosh u qaban doona si u badantay Lunin, halka Militao, Rudiger, Carvajal iyo Mendy iskaashan doonaan. Kroos, Camavinga iyo Modric khadka dhexe geli doonaan. Valverde, Benzema iyo Vinicius dhanka weerarkay noqon doonaan. Dhankaasi Italian Serie A, kulanka indhaha lagu hayn doono wuxuu noqon doonaa ciyaarta marwada duqda ciyaaraysa, sidoo kalena ay wajihi doonaan Atalanta. Waa kulankooda ugu horeeya tan iyo markii fadeexadii Juventus arrimaha dhaqaalaha ee galeen scandalka iyo ganaaxii la saaro ku aadan 15 dhibcood in laga jaray ciyaari doonaa, weliba garoonkeeda joogan. Kulankan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxay la ciyaari doonaa kooxda Atalanta oo high flying ah oo labada kulan ugu dambeysay shabaqa gaarsiiyeen ilaa iyo dabcan 13 gool. Salernitana 8-2 kaga badiyeen horyaalka, Spezia waxay kaga badiyeen 5-2. Sidoo kale tan labadan kooxood waxay u dagaalamaan loolanka top four, laakiin Juventus haatan markii laga jaray 15 dhibcood waxayba u dhaceen kaalin 10aad ayay u dhaceen. Dhanka markii aan firno kooxda Juventus ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa goosh u qaban doona si u badantay Szczesny. Difaacyadu waxay noqon doonaan Bremer, Danilo iyo Sandro, Kostic iyo sidoo kale garba waxaa noqon doonaa McKennie, Locatelli, Fagioli, Rabiot, ninka lagu magacaabo dabcan Jose Maria iyo Miliga iskaashan doonaan. Atalantan waxay ku jiraan kaalinta lixaad kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 34 dhibcood. Kulankan waxaa lagu saadalay barbardhac 1-1 inuu kusoo ilaan doono. Gudahaana barnaamijkan hordhacan ka sameynay kulamada xiisaha badan maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.